Alaikum, jumco wanaagsan asxaabta ummadda Soomaaliyeed meel alla meel aad ku nooshihiin. Jumco wanaagsan ayaan idiin rajeynayaa. Waa caasimadda gobolka Alberta, dalka Canada. Inkastoo aan ku noolahay dalkan, runtii mar kasta waan ka maseeraa, waayo dalkayga inuusan noqdo ayaan jeclaan lahaa. Dalkan saan u qurux badan, weli waxaan kasii jeclahay dalkeenna oo burbursan, waayo mahuraan waa coos jiilal ayaa la yiri. Marka runtii qof walba dalkiisa inuu ku qanacsanaado aan ku faraxsanaado ayaa wanaagsan, insha Allahu tacaala. Maseerkuna waa wax jiro. Annagoo dhan haddaan ka wada ka maseeri lahayn dalka horumar gaaray, aan qabyaalad iska daanno, midnimo ka shaqeyno, waddankeena saanu ahaanaya insha Allahu. Midnimo ayaan idin rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Qabyaaladda aan iska daanno, aan u soo jeesano midnimo. Mucaarad wuu iska jiri karaa dowlad kastoo imaado. Intaan aan lugaha qaban lahayn aan garab istaagno, aan fiirino mustaqbalka jiilka soo socda insha Allahu tacaala. Annaga waan aragnay qabyaaladda faa'iido ay leedahay, waan aragnay. Aan ka fikirno ilmaheenna, ilmahooda dhibkan soo maray maaragtay inay ayaga marin, ku noolaadaan insha Allahu tacaala nolol wanaagsan, mustaqbal fiican inay yeeshtaan insha Allah. Qabyaaladda intaan iska daanno, midnimo aan ka shaqeyno, midnimo, midnimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan waddankeena saan noo ahaado. Waxaana rajeynayaa qof kastoo Soomaali ayna dareenkaas, hadduu dareenkaas lahaan lahaa, dalkeena saacadan meel fiican ayuu gaari lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ha isjeclaysiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.